Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool dagaal sababay dhimashiya dhaawac ku dhex maray laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ay wehelinayaan saraakiisha kala duwan ee booliska iyo militariga ayaa gaadhay deegaankaasi Dhabardalool ee ka tirsan degmada Xudun. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo erga nabadeed oo ku sugan deegaankaasi ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka odayaasha labada beelood ee dirartu ku dhex martay deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay inay ku guulaysteen kala qaadista ciidamo beeleedyadiis hor fadhiyey, isagoona guddoomiyuhu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda hurinaysa dagaal beeleedadani.
Waxaanu u nimid in dadka beerkooda Ilahay burcad soo mariyo, nabad la dhex dhigo. Sida idiin muuqata, halkaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan toos ugu wareejinay, iyaga nabadgelyadii la wareegay. Runtii maanta waa waanta waa dhammaatay, dowladdana runtii dulqaadkii waa kasoo dhammaaday. Maalin walba looma dulqaadan karo laba beelood oo malaayacni iyo been isku dilaya. Waxaanu go'aansannay inta xabad idinku isla dhici lahayd in idinkoo walaalaa in dowladdu iyadu ay tallaabo idinka qaado adag. Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia, waxay tiraa iskuul meel mada joogno warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira. Waanu u warhaynaa waxaasoo dhan, xaaladooda iyo warkoodana waa la soconnaa. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa ismada gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan waxaa jooga saddex isin: Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed oo hogaaminaya, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Cuqaashii deegaankan gobolka Sool oo aan idinka maqnayn, taladaa iyo awooddaa iyo nabadeyntaa iyo dhexdhigana iyagana ku wareejinay. Waa la garab taagannahay, waa dadkayagii. Runtii maanta waxay muujiyeen waxgaradka deegaanku, runtii waxay muujiyeen waxa aan runtii taariikhdu ilaawi doonin, ay xusi doonto ummadduna haddii aanay khaladkaas ka qaban oo iyagu intay isu yimaadaan oo runtii kooda khaldan aysan qaban, kolley waa la heshiinaya. Haddii laisku madho waa la heshiinaya. War intaas Ilaahay nagaga ekaysiiyo. Dowladduna runtii doorkeeda waa qaadanaysa, weliba nabadgelyada ilaalin mayna, waa dhalinayna maanta. Haddii aad ma arki jirteen Somaliland nabadgelyo ilaalisaa, maanta la ilaalin maayo, waa la dhalinaya. Nabadgelyada waa la dhalinaya, gacmaha lagu qabanaya nabadgelyada, xoog baa lagu keenaya.
Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab.